Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaatiin mar kale iyo barnaamijkeenii aan xogaha daahsoon aan ku faahfaahin jirnay. Insha Allahu tacaala, xalqadeenaan maantay waxaan uga hadli doonaa dhibaatada muslimiinta Jaynaha markaa maamulka Shiinaha ay ku hayaan ayaan faahfaahin doonaa. In badan waxaan maqalnaa muslimiinta Jaynaha ee la dhibaateynayo. Yay yihiin muslimiinta Jaynaha ee la dhibaateynayo? Waa qowmiyadaas la dhaho Igoorka. Qowmiyadaas Igoorka ku dhowaad milyuun iyaga kamid a maamulka Shiinaha ay u xirxiran yihiin. Qowmiyadaas asal ahaan halkii ay kasoo jeedaan iyo sababta loo dhibaateynayo ayaan faahfaahinaynaa. Gobolka Shingiyaanga ee galbeedka Shiinaha waa deegaanka qowmiyadan laga tirada badan yahay ee Igoorka ay ku dhaqan yihiin. Dunida si weyn ay uga hadashaa dhibtoodii, in muddo ayaana laga hadlayay. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay wax ka badan hal jeer walwalka ay ka qabaan dhibaatada muslimiinta Igoorka lagu haayo. Ka gadaal dhowr warbixino markii ay Qaramada Midoobay heshay kuna aadan xarig wadareedka Igooriyiinta loo geysanayo, baaq ayna Qaramada Midoobay soo saartay oo dadkaas xoriyadoodii in la siiyo oo ku xiran mucaskaraadka ama xiraha xerooyinka military ee Shiinaha. Laakiin Shiinaha arrintaa waxay uga jawaabeen inay la dagaalamayaan argagixiso. Argagixiso ayaan la dagaalameynaa, ayay dhaheen. Bakiin waa ay diiday cadaadiska Qaramada Midoobay ee ku aadan dadkan wax dhibaataha inaanay geysanaynin lagu haysto cunsuriyad. Waxay ku adkaysteen inay la dagaalamayaan xag jirdiimeed, rabaanna inay ku soo celiyaan tacaaliimta Shiinaha. Waxayna dhaheen waa islaamiyiin xag jir ah, raba in gooni ugoosasho ay sameeyaan. Arrintaas iyada ahna mandiqada ay dhibaato ku tahay, saasay sheegeen Shiinaha. Guddi xuquuqul insaanka u qaabishan Qaramada Midoobay ayaa haddana mar kale waxa ay xaqiijisay warbixino ay heleen oo lagu kalsoonaan karo in nimankan Igooriyiinta la dhahaa milyuun iyaga kamid ah ee laga tirada badan yahay muslimka ah ay dhibaato ay la kulmayaan, weliba maraakis limukaafaxati tataruf ama xarumo lagula dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada oo Jaynaha ay samaysteen lagu dhibaateynayo. Gabar lagu magacaabo Guy Magadogal oo ka tirsan guddiga Qaramada Midoobay ee la dagaalanka cunsuriyadda iyo midab kala sooca waxa ay sheegtay runtii inay aada uga walwalsan tahay warbixinadan markaa ay helayaan ka guddi ahaan xuquuqu aadamaha, taa oo ku aadan Igooriyiinta oo maamul ahaan madax bannaan, laakiin mucaskaraad lagu xerxeraayo, lagu dhibaateynayo, sidaasay sheegtay. Daawadayaal, Igooriyiintan yay yihiin? Man humul Igoor? Igoorka yay yihiin? Halkeesa ka soo jeedaan? Igooriyiintu waa muslimiin, asal ahaanna waxa ay ka soo jeedaan shucuubta Turkida ee Turkistan. Igoorka 45% ay ka yihiin deegaanka ay ku dhaqan yihiin ee Shingiyaanga. Igoorka iyaga ayaa sheegayo, horeyna u sheegi jiray runtii inay aada iyo aad ay ula kulmayaan cunsuriyad gobolka ay ku dhaqan yihiin ee Shingiyaanga. Horaanta qarnigii 20aad Igoorku waxa ay sheegeen wax un yar kadib madax banaanida gobolkaasi in ay dhibaatadu ay ku bilaabatay, mandiqaduna ay si toos ah ay gacanta ugu gashay maamulkeeda Shiinaha shuuciga ah 1949-kii. Igoorku maamul madax bannaan ayay haysteen, laakiin ku dhex nool kana tirsan maamulka dowladda weyn ee shuuciga ee Shiinaha, sida gobolka Tibet ee koonfurta Shiinaha dhaco kaleentaba u yahay gobol madax bannaan.
Tuhumo waxaa jira marka iska soo horjeeda, horeyna aan inku sheegay, labada dhinac ee Muslimiinta Shiinaha iyo Igoorkaas, Muslimiinta Shiinaha iyo maamulka Shiinaha ay isu jeedinayaan. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in dadkan wax lagu haysto un ay tahay islaamnimadaas ay tahay wax lagu haysto. Muslimiinta Igoor maamulka Shiinaha waxa ay ku dhaleeceeyeen oo ay ku tuhmeen, ay ku eedeeyeen inay ku hayaan tamyiiz didahum, cunsuriyad iyaga ka dhan ah, halka Shiinahana ay leeyihiin maleeshiyaad Igoor ah ayaa waxa ay wadaan olole xoogan, waxa ay diyaarinayaan shirqool ku aadan camaliyaad tafjiir ama isqarxin inay sameeyaan, takhriib inay ka geystaan gobolka, kacdoon inay sameeyaan, iyagoo raba dowlad madax bannaan inay noqdaan. Intaa kadib Shiinaha waxa ay sameysay qorshayaal. Horaantii Abriil ay ahayd sanadii 1900, waa cafwan, sanadii 2017-kii, markii ay soo saareen go'aano ku aadan in shaqaalaha meelaha guud oo ay ku jirto bustoojooyinka ama busteejooyinka laga raaco gaadiidka, oo ay ku jiraan garoomada laga dhoofo, gabdhaha imaanaya Muslimiinta ee Igoorka ah haddii la arko iyagoo wejiga u dadan in lagu soo dacweeyo, booliska lasoo wargeliyo, arrintaasna ay tahay dembi. Sidaas lamid ah waxa ay amreen oo qorshayaashan 2017-kii qeybta ka ahay wax alaale wixii masaaxiif Qur'aan kariim ah in la jeexjeexo, la aruuriyo, dowladda lagu soo wareejiyo, sajaayadaha ay ku tukadaan Muslimiinta salaada, Muslimiinta ee goorka salaada ay ku tukadaan laga soo gurbiyo, la xerxero. Haddii ay keeni waayaan sajaayadaha lagu tukada iyo masaaxiifta iyo ay wajihi doonaan ciqaab inay wajihi doonaan. Intaasi waxaa dheereed soonka xitaa inay ka celsheen oo dadka sooman xoog khamriga lagu cabsiinayo, laga furaayo soonka, garka aanay daysan karin ummadii Muslimiinta ahayd, astaamo diimeed aan lagu arki karin, masaajidii in la xiro, calankii Shiinaha laga taagay. Dhibaato badana meesha ka dhacday oo loo geystay runtii dadkan Muslimiinta Shiinaha ku dhaqan. Masaajidii ayaa irdaha laisugu dhiftay. Inta aan la xirin masaajida ka hor waxay dhaheen lacagaa dhiibaysiin, qof walibaba lacagaa loo sheegay oo masjidka uu ku galaayo salaadaha qaar, jimcahoo kaleentan aan la tukan karin. Adi waxyaabo badanaa lagu dhawaaqay oo qorshayaal oo maamulkan Shiinaha shuuciga ah ay ku sameeyeen dadkan Muslimiinta ah. Dadka Muslimiinta qaarkood ayaa si qarsoodi ah wargeysyada waaweyn ee caalamka, midka Britain oo kaleente oo Independent lagu magacaabo kaleente, si qarsoodi ah xogo ay uga heleen. Waxaa kamid ah dadka lala hadlay gabar la dhaho Riila. Waxay leedahay: "Hooyaday marmarsiya la-aanaa la xiray. Inta aan ogahay, xukuumadda Jaynaha waxa keliya ay rabto waxa waaye inay baabi'iso jiritaanka iyo hawiyada ee goorka, inay markaa ay baabi'iso, dhulka ay ka baabi'iso." Ableit Torson, wiil lagu magacaabo, isagana waxa uu leeyahay: "Inta aan xabsiga ku xirnayn oo mucaskaraadkaasay nagu xireen aan ku jirnay, waxayna soo kicinayaan aroortii ciidamada halkaas ku sugan. Waxaa jira qol yar oo mar alaala markii lagu dhawaaqa, haddii aad soo kici weydide adoo jiifa lagugu imaado, in qolkaas lagugu xareynayo. Laba ninaa qolka ku dhex jirta," ayuu leeyahay, oo qol waliba laba nimaa lagu dhex diyaariyey, midkood uu ku garaacayo halka ka kaleetana uu kugu is istaagayo, oo ciqaabaan caadi ahayn meesha ay ka jirto. Turkiga u baxsaday wiilkan markii oo warbixinadan uu bixinayo waxa uu leeyahay: "Waxaan qaadi jirnay aroortii hees halku dhigeedu uu yahay suuragal ma ahan in halkan laba Shiinees ay ka jiraan, micnaha laba dowladoo Shiinees inay meeshan ka jiraan. Dowlad cusub oo China in laga dhiso suuragal ma ahan oo aanan ahayn midka xisbiga Ama dowladda xisbiga shuyuuciyaddu ay leedahay. Waxaa lanoo meerin jiray qawaaniinta Shiinaha. Marka aan meersaneyno anagoo gaajoon, dhibaateysan, codkeena haddii oo hoos u dhac laga dareemo, ciidana nagu dhex wareegayu leeyahay. Durbadiiba qofka codkiisa hoos u dhac laga dareemo oo aan sare u qaadayno, marka qawaaniinta Jaynaha loo laqinayo, loo yeerinayo, durbadiiba waxaa laga dharjin jiray garaacid ayuu leeyahay. Aabbahay oo 74 sano jir ah iyo sideed kaleento walaalahay ayaa weli ku jira ayuu leeyahay mucaskaraadkaas. Maskaxda ka dambeyso in dadkan muslimiinta sidaan loo dhibaateeyo ee Shiinaha iyo Gooriyiinta yaa waayay? Arrintan waxaa mas-uul ka ah ninka ugu cadcad xisbiga shuyuuciga Shiinaha ee lagu magacaabo Shin Shuangu. Shin Shuangu ninkaasaa fakirkan iskale in muslimiinta sidaan loo dhibaateeyo. Shuangu waxa uu dhashay 1956-dii. Isagoo 18 sano jira ayuuna ku biiray ciidanka. Waxa uuna noqday xubin firfircoon oo xisbiga shuuciga ah markii uu jaamacadda uu ka soo baxay. Kadibna waxa uu bilaababa in uu maalinba maalinta ka dambeysa jaranjari iyo laba uu sare uu sii fuulo maamulka shuyuuciga Shiinaha, ilaa uu noqdo xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda. Isla xilligan ninkan arinta maamulka gobolkan loo magacaabayo, madaxweynaha Shiinaha xilligaas waxa uu ahaa Xi Jinping ninka lagu magacaabo. Isagana dhibaatooyin ayaa ka haystay gobolkan lagu magacaabo Xinjiang ee galbeedka Jaynaha ee muslimiintaas ay ku dhaqan yihiin, Igoorka muslimiinta ay ku dhaqan yihiin. Agost 2016-kii ayaa marka Bakiin waxa ay soo saartay go-aan ay Shuwangu ay ugu magacaabayso maamulka gobolkan ee muslimiinta ay degan yihiin. Durbadiiba waxa uu ku dhaqaaqay hirgelinta siyaasadiisii safmarka ku dhisan. Kawaadir oo xisbiga shuyuuciga ka tirsan ayuu u diray tuulooyinka iyo goorka. Waxa uu sameeyey baro kontarool oo lagu baaro muslimiinta Jaynaha. Masaajidii ayuu irdaha isugu dhiftay. Arrintaa iyada ahna aadaa looga qayliyey. Kadibna waxa uu sii watay marka hawshiisii ahayd in uu gumaad uu u geysto muslimiinta Jaynaha ee halkaasi ku dhaqan. Warbixinada marka aad soo aruurisid, ugu dambeyn jawaabaha ay bixinayaan iyo sida caalamka looga hadlaayo iyo waxa keliya ee maamulka Shiinaha ay ku jawaabayaan, maxay dadkan ay u xiran yihiin, jawaabtu si rabbaani ah inay u caddahay ayaad moodaa, oo ah: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiida. Wax dembi ah aan ku heysana ma jirto oo aanan ahayn inay marka Allah ay rumaysan yihiin, ay muslimiin yihiin. Allaha dhibka ka dulqaado walaalaheena muslimiinta ee Jaynaha iyo Gooriyiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.